Waxaan ogeysiinaynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii, qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaane. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, kusoo dhowaada casharkii labaad ee tarbiyada Islaamka iyo barbaarinta caruurta. Maanta waxaan ka hadli doonaa aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan ee loo baahan yahay markii aan guriga joogno, akhlaaqdana lakaga baahan yahay haddii aan guriga joogno. 10 qodob oo ka mid ah ayaan qaadan doonaa, ka bacdina qisa ayaan akhri doonaa. Laakiin intaas ka hor waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee naga dhigay muslimiin, na siiyey waalidiin, na siiyey guri. Waxaa jira dad fara badan oo aan guryo haysan oo waalidkoodii haysan. Waxaa jira dad fara badan oo waxay cunaan aan haysan. Marka waa inaan mar kastaba Ilaahay ku mahadinaa oo u mahad celinaa nicmada uuna siiyey, ugu mahad celinaa. Intaa kadib waxaan bilaabaynaa 10kii qodob. Ila soco. Marka qodobka koowaad ee qofka muslimka loo baahan yahay inuu sameeyo maxay tahay? Gurigii markuu joogo waxaa lagaa rabaa markaa guriga soo galaysid inaa albaabka soo garaacdid ee aad tiraahdid "Assalaamu calaykum, a adkhul?" Macnaha inta salaamtid inaad tiraahdid oo codsi samaydid, ma soo galaa? Taasaa nalka rabaa. Waa qodobka koobaad. Sidaasaa nabigeenuna bara calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad ama nambarka labaad ee aan samaynayno muxuu yahay? Gurigii markii aan nimaadno waa in buugaagtii iskuulka iyo boorsadii iskuulka aan dhiganaa meeshii loogu talagalay ee aanan kala tuurin. Caruurta fiifiican wax kastaba meeshii loogu talagalay dhigtaan, laakiin kuwa aan fiicnayn waa iska tuuraan, hooya qaadi doonta, waalidkaa xaray doona ay leeyihiin. Marka qodobka labaad waa in buugaagtii iskuulka iyo boorsadii meeshii loogu talagalay aan dhigano. Qodobka saddexaad waa in dharkeenna markii aan bedelano oo dharkaan banaanka uga nimid ama waxbarasho ku aadnay ama shaqa ku aadnay, markii aan iska bedelno waa in meeshii loogu talagalay aan dhignaa, kabihiina meeshii loogu talagalay aan dhignaa oo aanan ka tagin ayagoo banaanka kala daadsan. Haddii aan ayagoo meelahaas ku kala daadino ma fiicna. Gaar ahaan caruurta qeyb ka mid ah markay guriga tagaan dharkay iska siibaan, qolka dhexdiisay ku tuuraan, meel kastay ku tuuraan, jaakadoodii meelay dhigeen ma yaqaan, surweelka meelay dhigeen. Hadhow waxay leeyihiin waalidkaa aruurinaya, hooyaa aruurinaysa. Hadhow subaxda dambe marka iskuulka aadayay leeyihiin, "Xaggaan surweelkaygii dhigay? Xaggaan jaakadaydii dhigay? Xaggaan dharkaygii dhigay?" Caruur fiican ma aha. Marka caruurka fiicani waxa weeye markii uu guriga soo galo wuxuu dhigaa dharkii iyo alaabtii ayuu meeshii loogu talagalay uu dhigaa. Marka waa inaanan dharkeenna iyo kabaheenna aanan ka tegin ayagoo dhulka daadsan. Qodobka afraad ama nambarka afraad ee nala ka rabo inaan sameyno waa in guriga markii aan joogno ee aan u baahannahay inaan wax codsanno, cunto, cabitaan, wax kale markaan rabna waalidka inaan weydiisano, waa inaanan qaylin ama aanan ooyin ama aanan yacni dagaalamin ama aanan sawaxan iyo dhibaato aana samayn ee aan u codsanno si akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan ah. Carruurta qayb ka mid ahi qaylo iyo orod iyo dagaal iyo ooyin iyo rabshad ay sameeyaan si wax loo siiyo. Kuwaasi ma ahan caruur fiican ma ahan. Qodobka shanaad, qofka markii aan guriga joogno waa in aan u hadalnaa si qiimeyn iyo qadarin leh iyo ixtiraam leh, waa inaan u hadalnaa. Qodobka lixaad waa inaanan cuntadii nala siiyey aanan wax ka sheegin oo aanan ceebayn oo aanan dhihin waxaan dhadhan male, waxaana wax fiican maahan, waxaan ma rabo, waa inaana dhihin.
Ee aan u dhaqannaa sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay, maa caaba annabiyu sala allahu calayhi wasalama qatu dacaama ama tacaaman qad, in ishtahaahu akalah wa ilaa tarakah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam weligiis cuntada wax kama sheegin. Haddii uu rabo oo uu abiteed u hayo waa uu cuni jiray, haddii kalena wuu ka leexa jiray. Marka waxaa nala ka rabaa inaan sidii nebiga u dhaqanno calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan carruurta qayb ka mid ah. Hooyo maantao dhan ay wax kuu karinaysay, intaa iskuulkii waxbarashada jirtay ayay cuntadii kuu diyaarinaysay, kuu soo gaday, kuu karisay. Galabtii markaa timaadiday cuntadiioo diyaara u timid, cuntadii wax ka sheegaysaa leeda ma rabo waxaan, aniga waxaan ma rabo. Qayb ka mida waxay rabaan banaanka in wax looga soo gado, qayb ka mida waxay rabaan mid kale in la kariyo. Ma qadarinayaan hooyadood dhibkay ka soo martay cuntada, ma oga. Maantao dhan inay laheed caruurkii yuusan kaa gaajoona wax u kari, ma oga. Caruurta fiican marka wixii waalidku siiyo waa ay cunaan, haddii aysan baahnaynna waxay yidhaahdaan hadda ma cuni karo ee mar kalean cunaya. Qodobka toddobaad waa inaanan qaylo iyo dagaal iyo rabshad aanan la gelin walaalaheenna nala dhashay ee guriga jooga, wiilasha iyo gabdhaha intaba. Caruurta qayb ka mida guriga intay joogaan maantao dhan waalidkoodii way mashquuliyaan oo dagaalay ku jiraan, oroday ku jiraan, rabshaday ku jiraan. Markaasaa waalidkii maanta o dhan kala dhicinayaa, war yaa kan iga yar hayga dilin, war kan weyn ka leexo, war carruurta ha dilin, ha iga tuurin, guriga ha qasin ay leeyihiin. Caruurta fiican laakiin saas ma ahan. Caruurta fiicani guriga markay joogaan waa xasilan yihiin, hadday wax u baahdaan waa weydiistaan, waxbay akristaan, waxbay bartaan, casharadooday ku ceshadaan, waalidkooday caawiyaan, dhaqan fiican ay leeyihiin. Laakiin kuwaani orod, dil, rabshad, kala tuur, jajabin guriga, alaabta, qaylo, waxaasay ku jiraan. Kuwaas carruur fiican ma aha. Qofkii sidaas ihi ha isbedelo hadduu doonayo inuu Nebi Moxamed ku daysado calayhi salaatu wasalaam. Qodobka sideedaad ee aan tahay inaan samayno haddii aan doonayno guriga bannaankiisa inaan ku soo cayaarno, waa inaan waalidkeenna ogolaasho weydiisanaa oo aan nidhaahnaa bannaanka ma ku soo cayaari karnaa. Maxaa yeelay haddii aanan ogolaasho weydiisan waalidka, isagoon ogeyn aan baxno, waalidki wuu naxayaa, waa walwalayaa, caruurkayga xagguu aaday, maxaa ku dhacay uu leeyahay. Marka ogolaashaha waalidka waa inaan ku baxnaa. Qodobka sagaalaad ee ay tahay inaan samayno waa in markii aan bannaanka haddaan galabtii ku soo cayaarno, inta aan qoraxdu dhicin waa inaan soo laabanno. Maxaa yeelay waalidku waa walwalayaa, wuxuu leeyahay carruurtayda aaway, maxaa ku dhacay? Midda kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray carruurta guriga bannaankiisa inaysa aadin qoraxdu markay dhacdo kabacdi, ayaga amnigooda iyo nabadgelyadooda ayaana loo cabsanaya. Qodobka tobnaad oo ay tahay inaan samayno guriga markaan joogno, in sariiraheenna aan hagaajinno oo diyaarsanno oo goglanno ee aanan kala tuurin oo aanan dhihin hooyaa samaynaysa weeye. Intaas waa 10kii qodob. Hadda waxaan baranaynaa qisadii. Qisadaani waa qiso aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u cajab badan, waxayna ka hadlaysaa gabar yar oo la dhihi jiray Hureyra. Gabadhaani waxay ahayd gabar yar laakiin qof aad u fiican ah. Waxay markasta ku dadaali jirtay hooyadeed inay raalli geliso, hooyadeed inay ka farxiso. Hooyadeed ayay caawi jirtay, gurigay la nadiifi jirtay, gurigay la gogli jirtay, cuntaday la diyaari jirtay. Maxaa yeelay waxay aragtay carruurta baahan ee aan waalidka haysan, ee waddada taagtaagan, ee dadka baryaya, waxay cunaan baryaya, meelay seexdaan aan haysan. Markaas ayay Ilaahay ku mahdisay oo Ilaahay inuu waxay cunto siiyey ay uga mahad celinaysay, Ilaahay hooyo inuu siiyey ayay uga mahad celinaysay, waalidkeeda ayay ku faraxsaneed. Gabadhaasi dhaqanka wanaagsan ayay iskuulka ka baratay ama meeshii madrasada aho diinta laga bara jiray. Markaas ayay waxay samay jirtay waxyaalaha lagu cayaaro sida toyga iyo hadday hesho walaalaheed ayay wax ka sii jirtay oo wiilashiiyo gabdhahaba si ay ugula cayaaraan. Midda kale, markii ay iskuulka ama waxbarashadii ka timaado, dharkeeda iyo kabaheeda iyo buugaagteeda iyo boorsadeeda iyo ma tuurtuuri jirin, mid kastaba meeshii loogu talagalay ayay dhigi jirtay. Gabar aada u fiican ayay ahayd. Cuntada hadday cunayso farahay iska dhaqaysay, afkay iska tirtiraysay, Markay cuntana way iska mayraysa, iska nadiifinaysay. Wax kastaba sidii saxda ahaa ayay ku wadeed. Hooyadeed waxay aragtay gabadhaani inay tahay gabar aada u fiican. Habeenkii dambe gabadhii Hureyre ahayd ayadoo sariirteeda jiifta ayay waxay maqashay ooyin hoose, qof hoos u ooyaya ayay maqashay. Markaase waxay istiri, "Maxaa hooye ku dhacay?" Sariirteedii kasoo istaagtay, si tartiiba ayayna uga soo baxday, waxayna aaday qolkii hooyo. Markay qolkii hooyo aaday, uma aysa gelin hooyo. Sida fiican waalidka haddaa qolkiisa aadid, inaad iska soo geshid ma ahan, waa inaad soo garaacdid, aadna sugtid. Laakiin gabadhaani waa ay hubsata, maba soo gelinba. Waxa weeye way soo dhawaatay, soo taagsatay. Markii hooyo qolkeedii timida, waxay maqashay hooyo, waxay aragtay meeshii ay ku tukan jirtay fadhisa ee gacnaha kor u taagaysa oo ducaynaysa oo leh, "Ilaahayow, waxaan kaaga mahad celinayaa gabadhayda wanaagsan ee aada isiiday, gabadha cajiibkahood isiiday. Ilaahow gabadhayda dhib iiga ilaali, Ilaahow gabadhayda u naxariiso, Ilaahow gabadhayda wax fiican sii. Gabadhayda waa ay caawisaa, waa gabar fiican, waa gabar i jecel," ay lahayd. Gabadhii markay aragtay hooyo ducadeeda ayay tartiib ugu laabatay sariirteedii, waxayna ku fakartay ducada hooyo. Waxay ogaatay caruurtu inay muhim tahay oo ay aada u fiican tahay inay waalidkooda adeecaan, waalidkooda inay caawiyaan si ay ugu duceeyaan. Qisadan marka waxayna baraysaa, haddii aad waalidkaaga caawisid, waalidkaaga adeecdid, waalidkaaga ka farax gelisid, waa ay kuu ducaynayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa kaa raalli noqonaya. Intaas ayaan casharkeena ku dhammaynaynaa. Teer iyo aragti dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Welcome to the second lesson of Islamic upbringing. Today we are going to talk about the etiquettes and the good manners of the home. What should we do when we are at home? First of all, we thank Allah for giving us parents. We thank Allah for giving us a home. There are so many children who do not have parents, so many children who do not have a home. We wonder where they sleep in the night. We wonder how they sleep without bed and blanket. We wonder if they cry for their moms. We wonder who feeds them and buys them toys. We will always be respectful and thankful for the gifts of Allah, so we will be good Muslims. Now we will learn 10 points. Then we will read the story of the lesson. Number one, we always knock on the door and make salam when we enter our home. We say, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'adkhul," or "Assalamu alaikum, a'adkhul." Can I enter? Two, we put our books and bags on their places. We do not throw them. Three, we do not leave our clothes and shoes lying around. We make them tidy. Four, we do not scream, cry, or nag when we need something. Five, we always speak with respect. We do not use bad words or we do not shout. Six, we do not complain about the food, because the Prophet sallallahu alaihi wasallam never complain about the food. Ma caaba nabiyu sala allahu alayhi wasalam طacaaman qat in ishtahaahu akalah wa ilaa tarakahu. The Prophet sallallahu alayhi wasallam never criticized the food, about the food. If he desires, he used to eat.
Otherwise, he used to leave it. So do not criticize the food. Seven, we do not scream and fight with our brothers and sisters when we are at home. Number eight, we do not go out to play without permission of the parents. We ask our parents to go outside. Number nine, we always return home before sunset, so our parents will not worry about us. 10, we always make our room tidy. These are the end of the points. Now it is the time of the story. It will be very beautiful story, and it is about a little girl. Her name is Huraira. Huraira. There was once a little girl named Huraira who always tried to please her mother. She helped her mother clean the house and always speak with respect. She saw how hungry children stood on the street corners begging for food. She always thanked Allah and never complained about the food. She learned about the kindness at school and shared her toys with her brothers and sisters. When she returned from school, she would always make salam, and she never left her school bag or school clothes lying around. One night, as she lay in her bed, she heard the sound of silent crying. She cried silently as she said, "Oh Allah, I thank you for the wonderful daughter you gave me. She is so obedient and caring. She helps me in the house and never troubles me in any way. Oh Allah, protect her and have mercy on her." Huraira quietly went back to her bed and kept thinking about her mother's dua. Only then she realized how important it was for children to obey and help their parents. So the moral of the story is, if you obey your parents, they will make dua for you, and Allah becomes pleased with you. Thank you for your watching. I hope to see you in the next lesson. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.